Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo daafaha caalamka joogtiin, kuna soo dhawaada xubinteeni ahayd maanta iyo ciyaaraha maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay sportska iyo waxyaabaha hadalhaynta wato. Tartan Copa America haddii aan ku bilaawno, xulka Uruguay waxay barbardhac 2-2 la galeen xulka Japan. Ciyaar xiiso badneed oo Jabaniiska laba jeer hogaanka ay qabteen, laakiin ugu dambeyntii Luis Suarez iyo Jimenez ayaa u diideen Jabaniiska inay guul gaaraan, iyadoo dabcan Suarez uu dhaliyay gool ku laad. Japan aan iraaday xulka Japan haatan waxay muujiyeen geesinimo dheeraada, bandhigoodana muusan xumeen. Waxaa muuqata Copa America inay weli Japan u dagaalamayaan sidii ay dabcan marxaladda xigta u gaari lahaayeen. Jabaniiska oo marti ku ah koobkan, ciyaartii koowaad waxaa 3 gool 0 kaga badiyeen Chile, laakiin kulankan ayay soo kabteen oo ay barbardhac la galeen xul kubadda cagta ee lagu magacaabo Uruguay. Sidoo kale markii aan fiirno Uruguay, haatan afar dhibcood ayay leeyihiin, maadaama kulan koowaad ay dabcan ka badiyeen xul kubadda cagta ee lagu magacaabo Ecuador. Suarez iyo xulkiisana haddii ay dabcan guuleysan lahayn kulankooda ugu dambeeya, wareegga xigay usoo bixi lahayn, laakiin weli ayaga groupka hogaaminayaan. Waxaan eegi doonaa Chile iyo Ecuador ciyaarta ay ciyaari doonaan, dabcan wixii kasoo bixi doona. Kulankaasna wuxuu dhici doonaa 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Chile iyo Ecuador waan ogaan doonaa natiijada kasoo baxdo. Dhinaca kale markaan fiirino tartankii hablaha ama gabdhaha koobka adduunka, natiijooyin waaweyn kasoo baxeen. Si gaara markii aan u fiirino, xulal kubadda cagta ee Sweden iyo Mareykanka ayaa soo baxeen, markii ay dabcan Sweden ayagoo guuldaro kala kulmeen xulka Mareykanka oo 2 gool 0 looga badiyay ayay soo baxeen, halka Chile ay 2-0 kaga badiyeen Thailand. Laakiin Mareykanka groupka waxay kaga soo baxeen saddex ciyaarood ayagoo guuleysteen, waa group F ee gabdhaha. Cameroon ayaa xilliga dhimashada New Zealand ka badiyeen, sidaa darteed Cameroon waxay usoo baxeen wareegga xigo ama wareegga 16aad ee koobka adduunka, halka Netherland ay 2-1 kaga badiyeen Canada ciyaaro ka tirsanayay group E. Haddaan fiirino dabcan tartanka 21 jirada koobka qaramada Yurub, Jarmalka ayaa si aan caadi ahayn 6 gool iyo 1 ku xasuuqeen xulka Serbia. Ciyaar Jarmalka ay muujiyeen inay yihiin dalka ugu cadcad ku guuleysiga qaramada Yurub. Jarmalka haatan waxay leeyihiin lix dhibcood, Daanishkana waxay 3-1 kaga badiyeen xulka Australia, taasi oo ka dhigan Daanishkan ay soo noolaadeen. Haddaba groupkan markaan fiirino, groupka B ee 21 jirada qaramada Yurub, Jarmalka waxay leeyihiin lix dhibcood, Denmark iyo Australia waxay leeyihiin saddex dhibcood. Ciyaaraha xiga waxaa iska hor imaan doonaan 23-ka bishan Juun Australia iyo Germany iyo sidoo kale Denmark iyo Serbia, halka Serbia eber leeyihiin, gebi ahaana tartanka isaga hareen. Haddii aan fiirino intaas kaga gudubno, dabcan waxaa natiijooyinkii tartamada socdo. Yaanan hilmaamin, caawa waxaa bilaaban doona tartanka koobka qaramada Africa ama AFCON 2019, waxaana si rasmi loogu furi doonaa martigeliyaasha koobkan ee dalka Masar, waxayna soo dhaweyn doonaan Zimbabwe. Ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Nasiib wacanaan leenahay dabcan xulka Masaarida koobkan furi doonaan. Si lamida 21 jirada kulamada jira waxaa kamid ah Ingiriiska waxaa iska hor imaan doonaan Romania, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Faransiiskana ay soo dhaweyn doonaan Croatia. Ciyaar dabcan la iska hor imaan doona ama wada ciyaari doonaan 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo. Kuwaas waxay ahaayeen ciwaanadii ugu muhiimsanaa ee gaar ahaan natiijooyinka iyo tartamada ka socda dunida. Haddaan fiirino waxyaabaha officialka ugu dambeeyay, waxaa kamid ah Peter Cech ayaa si rasmiya kooxda Chelsea ugu soo laabtay, waxaana loo magacaabay technical advisorka ama la taliyaha dhanka farsamada kooxda Chelsea, kadib markii uu ciyaaraha isaga fariisto. 37 jirkan wuxuu kusoo laabtay garoonka Stamford Bridge oo uu hore 11 sano ugu shaqeynaya. Cechna mas-uuliyadda kooxdan ayuu qaatay oo doorka farsamada kooxda Chelsea taliya inuu ka noqdo la taliya kooxda Blues. Ninkan wuxuu ugu ciyaaray 494 kulan xagaagii 2015 uu isaga tago Arsenal ku biiray, 4 sano kadibna wuu soo laabtay. Chelsea Football Clubna way soo dhaweyneysaa Peter Cech inuu noqdo la taliyaha dhanka farsamada kooxda Chelsea, wuxuuna dabcan la shaqeyn doonaa si dhow ula shaqeyn doonaa gabadha director kooxda Chelsea ama howsha dhan isku wada ee lagu magacaabo Marina Granovskaia. Soo imaatinka Cech waxay ka dhigantay inuu xigi doono ku dhawaaqista Frank Lampard iyo halyeeyay kaloo Chelsea kula soo laaban doono sida Didier Drogba iyo Claude Makelele oo la hadalhayo, ayagana inay soo laaban doonaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha sports ku waaweyn waxaa kamid ah El Nino ama Fernando Torres ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday kubadda cagta inuu isaga fariistay kadib markii in muddo uu kusoo jiray. Sidaa darteed Torres waxaa u sameyn doonaa maamuus gaar ah oo si gaar ayaan kaga hadli doonaa socdaalkii safarka Torres iyo waayihiisa ciyaar halka ugu sarreeya uu gaaray iyo asigoo kabaha ka siibtay, si gaaraan kaga hadli doonaa. Laakiin waxaan ku dhex dareynay barnaamijkeeni maanta ciyaaraha maxaa ka cusub in El Nino oo kubadda cagta gebi ahaanba isaga fariistay. Markaan aan tagno wargeysada Talyaaniga, ciwaanada ay sameynayaan taariikhda maanta ay tahay 21-ka Juun, maalin Jimcaha 2019, La Gazzetta dello Sport waxaa ka muuqda sawirka hore dhammaan waxaa suud ayaa lasoo wada xirtay, ama sida muuqato suud ayaa soo wada xirteen haddii ahaan lahaayeen maamulka Juventus iyo sidoo kale macalinkooda cusub ee lagu magacaabo dabcan.
Maurizio Sarri. Haddaba ciwaanka maxay leeyihiin La Gazzetta Sportiva? Waxay leeyihiin "Marriage of the Year", guurkii sanadkaa dhacay leeyihiin, maadaama ay isguursadeen Maurizio Sarri iyo marwada duqda. Waxay leeyihiin Sarri iyo marwada duqda isguursadeen, guurkii sanadkaa dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay Adrien Rabiot inuu kooxda imaaday oo lagu dhawaaqi doono. Si lamida qorshaha waxaa kamid ah Dybala iyo Douglas Costa inay sii joogaan. Inkastoo Sarri uu lahaa Higuain wuu ii imaanaya, haddana maamulka waxay dhahan Higuain no, Higuain nama soo gala dheheen Gonzalo Higuain maamulka, sida ay shaaca ka qaadeen. Macalinkani waa lasoo bandhigay isagoo suudkiisii wato. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Aniga wax qalada aan sameeyay mala, Napolina ma qiyaamin, shaqa la iisoo bandhiga qabto dha. Juventusna waa kooxda ugu weyn Talyaaniga, marka qof diidi kara ma lahan," uu dhahay. Sidoo kale Sarri wuxuu dhahay haddii hamiga taageerayaasha uu yahay, uu dhahay, habeen iyo maalin Champions League in la qaado, ogaada Champions League waa wax dhib badan, uu dhahay, laakiin waan ku dadaali doonaa wax kasta sidii aan koobkan ugu guuleysan lahayn. Qodob ay kasoo qaadan La Gazzetta dello Sport, Inter Milan waxay leeyihiin Inter Milan Lukaku waa heshiiyeen, heshiiska ciyaaryahankan waa la wada gaaray. Waxaa haatan xigi doona Inter Milan United inay wada heshiiyaan. Lukaku wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka Inter Milan ugu mushaarka badan. Sidoo kale waxaa la sheegay Inter Milan in xilli hore la bilaabay tigidhka si waali in loo gato. Rajada Inter aad ay u sareysaa. Imaatanka Antonio Conte taageerayaasha hami badan ee gelisay, tigidhkana si lixaad leh ayaa loo iibsanaya. Milan waxaa la sheegay guriga Real Madrid inay ka dukaamaysanayaan. Dani Ceballos ayay rabaan, Martin Odegaard ay rabaan iyo sidoo kaleeta Marco Asensio. Saddexdaas ciyaaryahan waxay ku jiraan liiska ciyaartoyda ee Real Madrid fasaxeyso. Paolo Maldini iyo Boban ayaa waxaa la sheegay inay joogaan magaalada Madrid oo labada agaasimo Milan, waxayna rabaan saddexdaas ciyaaryahan Real Madrid inay kaga soo qaataan amaah iyo inay isugu daraan hadal iyo lacag yar inay isugu daraan hiil iyo hoos sida kaga soo qaadi karaan. Dhinaca kaleeto waxaa la sheegay ciyaartoyda Colombiyaanka ee James iyo Zapata inay suuqa yaalaan, laakiin James Rodriguez waxaa la sheegay inuu kooxda kubadda cagta Napoli heshiis uu la gaaray, inkastoo aan laga saari karin option kale oo ah dabcan inuu China aadi doono, balse waxay leeyihiin warbaahinta Talyaaniga Napoli ayuu heshiis la gaaray. Corriere dello Sport, Sarri oo suudkiisa wata asigana ku sawiran, waxay leeyihiin Juventus iyo Sarri waa lasoo bandhigay. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay halkan waxaa u imaada guulo lixaad inaan la gaaro. Wuxuu yidhi Juventus halkan waxay rabtaa in Champions League la keeno, waa shaqo dhib badan, laakiin mas'uuliyadda ayaan qanaa qaatuu leeyahay, waxaana rabaa dabcan inaan koobka keeno. Si lamida Sarri wuxuu sheegay inuu ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda saddex ilaa laba la hadli doono, ugu horeey Ronaldo oo uu Greeg ugu tegi doono si ay kulan usoo wada qaataan. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Napoli aniga taageerayaashooda ma qiyaamin yiri, haddii aan tagay garoonka San Paolo igu ooriyaan dhibaato male, jacayl aan ka qaadaa, sababtoo aniga shaqaa la iisoo bandhigay, shaqaan qabto yirahdee, qofna aniga ma qiyaamin yirahdee. Dhinaca kale Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, ayaa waxaa la sheegay inuu weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Sarri, wuxuuna ku tilmaamay khiyaanoole, inkastoo Sarri uu iska diiday. Milan waxaa la sheegay Dani Ceballos inay gacanta ku dhigi rabaan. Maldini iyo Boban waxay joogaan magaalada Real, magaalada Milan, magaalada Irada Madrid, sida ay qorayso Corriere dello Sport. Labada ciyaaryahan soo qaadan rabaan. Si lamid xitaa meesha lagama saari karo Mateo Kovacic inay rabaan iyo Asensio. Marka Corriere dello Sport ciyaartoyda Milan ee Real ka rabto waxay kusoo dareen Kovacic ay kusoo dareen. James Rodriguez wuxuu yidhaha Napoli waa koox weyn, waxaan ku riyoodaa inaan u ciyaaro, sidaa darteed waa ku dhow yihiin ciyaaryahankan inay qaataan. Ninka lagu magacaabo Kostas Manolas uu diidan yahay inuu kooxda Napoli soo aado, asaga iyo Romano waa isfahmi laayihiin. Talyaaniga waxay ku aadan yihiin Shiinaha koobka adduunka wareegiisa 16aad, waxayna rabaan inay sii socdaan. Sidoo kale 21 jiradan waxay u baahan yihiin Belgiumka inay ka badiyaan ciyaarta ay ciyaari doonaan. Si lamidna Moise Kean iyo Chiesa laga rabaa shaqadaas inay qabtaan oo kulanka ay ciyaari doonaan Sabdiga. Tuttosport maxaa ciwaano ay sameynayaan? Waxaa ka muuqda dabcan Pogba. Pogba waxaa la sheegay inay Sarri isla hadleen. Ninkan Faransiiska wuxuu aad xiiso ugu qabaa inuu Juventus imaado, waxayna u badan tahay macalinkan cusub markii lasoo bandhigay kadib in Pogba la keeni doono, sababtoo Pogba iyo Sarri waa wada hadleen leeyahay Tuttosport. Conte ay qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Conte saameyntiisa Inter Milan laga dareemaya, sababtoo ah 35,000 oo tigid ayaa lasii iibsaday ayadoo weli aan lasoo saarin isku aadka Serie A Talyaaniga garoonka Giuseppe Meazza Inter Milan ku ciyaartay. Weliba waxaa la sheegay 10,000 ayaa waxay dheeraadeen tira ahaan tigidkii sanadkii hore. Markii la joogo xilligan oo kale waxaa iibsadeen 25,000 tigid iibsadeen, haddana waxaa iibsadeen 30,000, 35,000 oo taageerayaal Inter Milan tigid sii iibsadeen. Marka Inter waxay ku joogtaa xaaladan caadi ahayn, marka waxay ku jirtaa taageerayaasha Inter Milan hami weyn iyo kooxdan guul lixaad inay gaari karta. Nasiib wacan aan leenahay. Milan maamulkooda Maldini iyo Boban ciwaan ka soo qaatay Sport waxay leeyihiin Real Madrid ay joogaan, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan marka koowaad Dani Ceballos iyo ugu yaraan afar ciyaaryahan Real Madrid. Marka Real Madrid labaadaa laga sameyn rabaa San Siro, saasaan dhihi karnaa, war kale aan sheegi karna mala. Talyaaniga gabdhahooda waxay ku aadan yihiin China wareegga 16aad bilaaban doona koobka adduunka, sabdigu bilaaban doonaa, waana ciyaar xiiso badan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin ciwaanadaas ugu muhiimsan oo ay soo daabacayaan. Sida lamidna Torino waxay rabaan Patrick Cutrone gacanta inay ku dhigaan si ay ciyaaryahankan kaga faa'iideystaan, maadaama macalinka Milan uu weeraryahana kala raadinayo. Bal aan tagna wargeyska caanka ee Isbaanishka iyo ciwaanada ay sameynayaan maanta oo ay Jimcata 21-ka Juun 2019. Ciwaanada Marca ay sameynayaan waxaa ugu horeeya, waxay leeyihiin 13 sano kabacdi Marcos Llorente waa soo laabtay, Atletico Madrid kusoo laabtay. Sawirka idiin muuqdo waa Marcos Llorente aad u yar, 2006dii funaanada Atletico Madrid xiran, ilmaha yararku ka tirsanaa. Marka 13 sano kadib ay soo ceshteen, heshiis 40 milyan euro ay kusoo qaateen, 5 sano qalin ku duugay. Wuxuuna ka mid noqday ciyaartoyda 11 ciyaaryahan oo Atletico Madrid kasoo tageen Real Madrid ku biireen ama Real Madrid kasoo tageen oo Atletico Madrid ku biireen. Marka historically qayb ka gala ciyaartooyda labada dhinac buu ciyaareen. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay James Rodriguez wuxuu yidhahday: "Aniga Real Madrid isaga taga rabaa, go'aanka Madrid lahaan doonto." Sidoo kaleeto ciyaartii dhex martay Deportivo La Coruña Real Mallorca ee play-off ka ahayd waxaa 2-0 ku badiyeen garoonka Racer Stadium lagu ciyaaray Deportivo La Coruña. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doonaa Mallorca. Ciyaartan waxay go'aamin doontaa qoladii kusoo laaban doonto, qoladii kusoo laaban lahayd ee La Ligaha Isbaanishka. AS ciwaanada sameynaya markaan fiirino, sawirka hore waxaa haysta Marcos Llorente. Waxay leeyihiin waxaa bilaabatay waagii fanaanada casaankii guduuda ama xilligii casaankii guduuda ee Madrid ka talin lahayd. Marcos Llorente wuxuu noqon doonaa jiilka saddexaad ee Atletico Madrid iyo Real Madrid isku gooshay. Wiilkan wuxuu diyaar u yahay Atletico Madrid guul lixaad inuu la gaaro. Real Madrid qorshaha waxay ka dhawaajiyeen Mbappe inay 2020 soo qaadan doonaan. Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan haddaan fiirino? Waxay leeyihiin Coutinho wuxuu door bidayaa inuu ku biiro Paris Saint-Germain. Weliba waxaa la sheegay saddex dalaba ciyaaryahankan uu haystaa, waa Inter, waa United, Chelsea iyo Paris Saint-Germain, laakiin ciyaaryahankan ma rabiyo Premier League inuu ku laabto haddii uusan Liverpool u ciyaareen. Saa darteed preferred choice-kiisa ama barnaamijkiisa uu asiga jecel yahay waa kooxda Paris Saint-Germain. Sidaa darteed waxaa la sheegay wuxuu qayb ka noqon doonaa Operation Neymar ama howlgalka Neymar, oo waxaa la sheegay ama haatan ay leedahay Mundo Deportivo 100 milyan oo euro iyo Coutinho la isugu dari doonaa Paris Saint-Germain sidii ay Barcelona Neymar kaga soo qaadan lahayd. Waa dalab kale aad u sarreeya, Paris jawaab laga sugi doonaa. Si lamida Real Madrid waxay fasaxeen in leeyahay Marcos Llorente oo ay 40 milyan euro ku iibiyeen. Ciwaanada kaleetan waxaa leeyahay Messi wuxuu rabaa inuu badbaadiyo Argentina oo weliba xulkiisa inuu sii geeyo wareegga xiga, waa ciyaaraha soo socday ka hadlayaan kulanka ay Qatar wajihi doonaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Deportivo oo lugta la soo gashay La Liga Spain kadib markii lugta koowaad ee 2-0 ku badisay. Kuwaasna waxay ahayn ciwaanada Isbaanishka ee muhiimka ah oo idiin soo koobeynay. Aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idada Ingiriiska ee BBC soo koobeysay. Qodobka koowaad haddii aan eegno, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku guuleysay saxiix ciyaaryahanka Joao Felix, waxayna ku qaateen 120 milyan oo euro. Ciyaaryahankana si rasmi ayaa loo soo bandhigi doonaa, waxayna ku garaaceen saxiixiisa Manchester United, sida Evening Standard ay qorayso. Macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in Manchester United dhismaheeda waqti u baahan tahay, sidoo kaleetana ay ku adkaan doonto inuu ciyaartoy muhiima gacanta kusoo dhigo. Sidoo kalena macalinkan wuxuu sheegay kooxda qorshaheeda ma dhow, sida Evening Standard ay qorayso. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada ugu muhiimsan, waxaa kamid Leicester City ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Hamas, ninka lagu magacaabo James Maddison ayaa 22 jir ayaa wuxuu weydiistay kooxda Manchester United macalinkeeda inuu la kulmo si ciyaaryahankan ugu biiro kooxda United. Sidaasna waxaa qoraysa Star ayaa qoraysa. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Rodri ayaa wuxuu doortay kooxda Bayern Munich halkii uu ku biiri lahaa Man City, waxayna ku qaadanayaan Munich 62 milyan oo pound, sida shabakada Kicker ee Jarmal kasoo baxday ay qorayso. Madaxweynaha Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa mar kaleeto wuxuu ku celiyay kooxdiisa inay ceshan doonto Ousmane Dembele, laakiin haddii ay helaan qiimo aad u sarreeya ay iibin doonaan. Hadalkaasna waxaa loola dalinayay kooxda Liverpool oo ciyaaryahankan xiiso u qabtay, sida Mirror ay soo qortay. Kooxda Liverpool ayaa diyaar u ah gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaaro naadiga Real Betis ee lagu magacaabo Junior Firpo oo 22 jir, wuxuuna bedel u noqon doonaa Alberto Moreno, ayagoo kusoo qaadan doonaan 45 milyan oo euro. Sidoo kale haddaan fiirino ciwaanada ugu muhiimsan, waxaa kamid ah Man City ayaa ku dhow inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Eze Riasco oo si bilaash ay ku soo qaadan doonaan. Waa goolhaye ka tirsan kooxda Eibar, waana 35 jir, wuxuuna noqon doonaa goolhayaasha Guardiola u adeegsan doono. Kuwaas waxay ahayn ciwaanada ugu muhiimsanaa ee BBC soo daabacaysa, sidoo kalena ay idin dulmareen. Liverpool ayaa waxay ka dhawaajisay inaysan marnaba iibin doonaan Divock Origi xagaagan, inkastoo 24 jirkan la sheegay qandaraaskiisa hal sana inuu ka harsan yahay, sida Liverpool Echo ee soo daabacday. Claude Makelele ayaa ka mid noqon doona maanajarada ama maamulayaasha macallimiinta ee la shaqeyn doonaan Frank Lampard, sida ay xaqiijisay Evening Standard. Kuwaas waxay ahayn ciwaanada ugu muhiimsanaa idiin soo kooban sida BBC da ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkii kusoo jeeta fadlan fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Salaamu calaykum waraxmatullah.